Dee waa in debityadan meesha laga saaraa. See looga saari jiray? In cash laga soo ururiyo, in deyn hadduu meesha ku lahaa loo qaato, haddii labadaas aanay jirin in kuwi kale absorb gareeyaan. Wanagii nidhi partnerka wax haysta lama assume garaynayo. Mid kasta maxaa la assume garaynayaa? Inaanu waxba haysan. Dee kuwan debitka lihi meesha muxuu ku lahaa? Okay, kuwa debitka tegey meeya? Kan debitka tegey, kana debit buu tegey, kana debit buu tegey, kana debit buu tegey, kana muxuu tegey? Kana buu tegey. Ee aan siiyo debit balanceska iyaa absorb garaynaya? Ee oo ee muxuu haystay? Maxaa meesha yaalla? Waxaa u yaalla 19,000, 19,000. Kan muxuu haystaa? 3,000 debit ah. Kanna wuxuu haystaa 6,000 debit ah. Labadoodiiba macadayntiida halkan ay ku jirtaa, 6,000 baa isagii daalac lagu leeyahay. Labadoodiiba 9,000 koodii iyaa absorb garaynaya? Kii keliga ee solventka ahaa de, yani credit balance lahaa. Halkaas ma yara adagtay marka laga jaro?
Halkaasa macal B.
Halkan yaala absorption of A, qofka lacag absorb gareynaya
By A by
By B weeyaan halkan. Halkan waa by B. Ka wax haysta weeyaan yaa absorb garaynaya. Marka B baynu ka jaraynaa. Labadan, kan debit balance baa kusoo baxay, kan debit balance baa kusoo baxay. Labadaba debit balanceoodii yaa absorb garaynaya? B ba oo ka wax haysta. Markaas 3,000 kuna debit balance ah iyo 60,000 kuna debit balance ah, kii wax haystay, yani capital balance lahaa bay ka go'aysaa. Ma kuu muuqataa? Okay, kan maxaa u yaala? 10,000. Actually, halkan 6,000 kale waa maxay? Ha, kana 6,000 baa ka baxaya, kana maxaa ka baxaya? Saddexdiisii kun baa ka baxaya. Dee waa laga saaray, way ka dhigan, waa laga saaray. Markaa kan debitna lama laha, waxna ma laha. Kana debitna lama laha, waxna ma laha. Kana maxaa u nool? 10,000 baa u nool. Hadda balaag, waa kaa first distributionkii si safe loo bixiyay. 30,000 baa la bixiyey. Ile priority-ga koowaad waxaa le creditorski, outside creditorski waa la siiyey. First safe distribution waa kan, 10,000 baa la distribute gareeyey. Yaa si safe loo siiyey? B wax noolaayeen. Ma idin muuqataa? Waayo kan 10,000 kan ayaa first safe payment distribution 10,000 kaasu noqon kara. Safe payment maxaa ah? 10,000 kaasaa si safe loo bixin karaa. Ninkii ugu nolosha dambeeyey ayaa la siiyey. Ka first installmentkii waa kaa. Okay, intaa miyaad fahanteen? Balance after first distribution waa kaa. Halkan waxaa ka yaalla maxay? 10,000 ayaa ka yaalla, oo dee 50,000 bay ahayd oo soddonka outside creditorsku ay qaateen iyo 10,000 kaasaa ka baxay oo 10 baa ka yaalla. Non cash assetkii 60 baa ka yaalla. Kan 5,000 buu leeyahay outside creditor and partner creditor. Kani muxuu leeyahay? 17,000. Kani wuxuu leeyahay 10,000 baa ka baxay oo ila qaatee, 37,000. Total equity waa kan. Ma waxaad isweydiinaysaa kuwan soo kuwii zeroga noqday? Taas assumption bay ahayd. Waxaa zero ka dhigay waxay ahaayeen waxaynu assume garaynay in loss dhici doono, laakiin losskii muu dhicin. Goormuu si saxa u dhacayaa? Wuxuu dhacayaa marka realization ku dhaco, ama loss dhacaya ama uu dhici waaya. Dee taasi safe payment inuu isticmaalayna labadaa ku khalkhalina. Okay, sales of asset baa dhacay. Alaab 30,000 ahayd baa lagu iibiyey 15,000. 15,000 oo khasaaraa baa la galay. 15,000 oo khasaaraha sidan ay u qaybsadeen. Kan lix baa ku hagaagay 40 percentiya, kana lix baa ku hagaagay 40 percentiya, kana 3,000 baa ku hagaagay. Ma kuu muuqataa? Okay, liquidation expenses 8,000-na waa la bixiyey. Waa tii halkan laynoogu soo sheegay in liquidation expenses 8,000 la bixiyey. Liquidation expenseskiina sidan ay u qaybsadeen: kana 3,200, ka 3,000, kana 1,600. Balance after first second realization, iibkii labaad markuu dhacay, intanaa nool. Cash intanaa ka taalla, non cash intanaa ka taalla. Kan intan u leeyahay, kan intan u leeyahay, kan intan u leeyahay. Mar labaad waxaa la doonayaa in distribution la sameeyo. Waxaa loo baahanayaa in haddana safe payment calculation.
La sameeya loo baahanaya. 17,000 sidee loo bixin karaa? Safe payment calculationkii labaad waa kan. Combined capital balanceski 12,800, 12,800 halku ka yimi soo ma fahamsanin? Ka sideedii 7,800 ugu gee maxay? Shanta total capitalku meesha ku leeyahay waa maxay? Waa 12,800. Kana wuxuu leeyahay 27,800, kana 6,400 buu leeyahay. Marka balanceskaas inuu sidooda usoo qaadano, maxaa la assume garaynayaa? In alaabta non cashka aan shilin ka soo bixi doonin. Alaabta non cashka taalla mise ahayd? 30,000. 30kiiba inay los geli doonaan. Sidee kusoo kala hagaagaysaa? Kan waxaa kusoo hagaagaya 12, kana 12, kana six. Okay, kan maxaa si safe loo siin karaa? 800 oo halkee ka timi? Labadana la soo kala. Kanna maxaa si safe loo siin karaa? 15,800. Kanna maxaa si safe loo siin karaa? 1400. 400 baa si safe loo siin karaa. Lacagta sida safeka loo qaybin karaana waa imisa? Waa 17,000. Marka waa kan second distributionki. 17,000 baa la qaybiyey, kan si safe 800, kan 15, kana 400. Balance after second distribution waxba inooma yaalaan cash, non cash 30,000 yaalla. Kan wixiisii buu leeyahay 4200. Oo hataa halkan kan capitalkiisi baa loo siiyey 15,800, soo maaha? Kan 800 sida safeka loo siinayo, maxaa capital loogu siin waayo? Waayo capitalku meesha ku leeyahay waxaa ka priority horeeya deynta uu meesha ku leeyahay. Prioritiska marna haylaaba. March 17 alaab baa la iibiyey 10,000 ahayd baa 20,000 la siiyo. Gain baa jira. Gainkii mid kasta muxuu kordhiyey? Balancegiisii buu kordhiyey. Marka realizationkii saddexaad markuu dhacay, cash intanaa taalla, non cash intanaa taalla, mid kastana intan leeyahay. Markaasaa yidhi haddana 20,000 wax naga siiya bay yidhahdeen. Mid kasta muxuu yidhi? Cash ka yaalla wax naga siiya. Maxaa min kale loo calculate garanaya? Safe payment baa loo calculate garanaya. Okay, waa kaa kii March distributionkiisi. 16,000 halkuu ka yimi iyo 16,000 iyo 16,000 iyo 80,000 halkanay ka yimaadeen. Kan waa labadan oo la isugu geeyey waa 16, kanna waa 16, kanna waa 18. Waa balance after second distribution and third realization baan ujeedaa. 20,000 alaab ah baa taalla. Waxaa la assume garaynaya labaatanka inaan shilin kasoo xiroon doono. Sidee loogu allocate garanaya oo income share ratioskii la eegayo? Marka mid kasta laga jaray, kan si safe maxaa loo siin karaa? 8,000, kan 8,000, kan 4,000. 20kaba si safe ayaa loo distribute garayn karaa. Sida halkan lagu soo saaro ayaa loogu distribute garaynaya. Okay, 20,000 kan intan March 18 iyo sideediisii kuma u dhan tahay dee 4,200 priority waxaa le ninkan meel labada marka la isugu geeyo 8,000 la isku siin, labada isugu geey 3,800 capitalkiisa uu qaatay, 4,200na liabilitygiisu waa 8,000, kana 8,000, kana 4,000. Soo sax maaha? Okay, iibkii ugu dambeeyey waa kan. Alaab 20,000 ayaa 4,000 la siiyey, gain baa la helay, sidana gainkii u kala helay. Balancegii waa kan. Lacag 24,000 oo taalla. Sidee loo distribute garaynaya? Safe payment calculation baa loo distribute garaynaya. Okay, waa final distributionkii. Nin kasta balancegiisa la siinaya. Ila wax non cash asset ma yaalaan. Mid kasta maxaa la siinaya? Okay, balancegiisa la siinaya. Kan 9600, kan inta u taalla, kana inta u taalla. Single step safe payment calculationkii waa kan. Safe payment calculationkii wax question haysaa? Single step maaha, waa installment, laakiin waa safe payment calculation. Mid fahanteen halkan? Halkan inaanay single step ahayn ku garo. Halkan maynaan distribution samayn, payment maynaan ka samayn, kan maynaan payment samayn. Kan waxa weeye waa payment baynu mid kasta samayn. Soo ma arkaysaan? Methodkii ugu dambeeyey eegana. Methodkan hore markaad yara eegto, imika halkan ku noqoto, intaynaan payment samayn markasta maxaynu calculate garaynay? Safe payment baynu calculate garaynay. Marka waa repetitive, wax routine ah, waa tedious. Yani wax markasta distribution samaynayso wuxuu u baahanayaa intaanad wax distribute garayn inaad safe payment calculate garayso. Waxaa alternative aynu isticmaali karnaa waxaa loo installment distribution schedules.
Labada waxaa la isku dhahdaa horta marka hore installment distribution. Midna maxaa la dhahaa? Safe payment calculation. Midna installment distribution schedules ayaa la dhahaa. Kani wuxuu kii hore kaga duwan yahay, sida wax loo kala qaadanaya oo dhan waxaa lasii sameynayaa intaan realization ba iyo distribution midna aanu dhicin ayaa lasii sameynaya. Marka hadda distribution plan provides a less tedious means of determining distributions to the partners. It is prepared in advance actual distribution and provides the user with information regarding the order of amount of all future distributions. Si dhammaan lacagta loo kala bixin lahaa ayuu kusii tusaya. Sida kii hore oo kale, waxaa la isugu geynayaa qofku wuxuu deyn ku lahaa iyo capital meesha. Waxaa laga jarayaa wixii anticipated losseska ahaa. Kadibna waxaa soo baxaysa partner kasta ability intee leeg buu leeyahay in wixii deyn meesha lagu yeesho uu bixiyo. Si tan loo helo, labadan schedule la isticmaalayaa oo kaabaya installment distribution schedule. Schedule dhaho maximum absorbable loss, the maximum absorbable loss, oo mararka qaarna dhahdo maximum loss absorbable, iyo schedule dhaho schedule of possible losses and equity balances. Labadan schedule waxay yihiin, waxaa la soo saarayaa bal partner kasta losska ugu badan ee capitalkiisu dabooli karo. Scheduleka labaadna wuxuu soo saarayaa losskaasi hadduu dhaco effect intee leeg buu ku sameynayaa capital balanceskii partnerska kala duwan. Labadaas schedule maxaa kasoo dhex baxaya? Pre-distribution schedulekii baa kasoo dhex baxaya. Kan waa kan markii hore tusaalaha ku qaadanay, waa kale aynu labada jeer hore tusaalaha kusoo qaadanay. Maximum absorbable loss sidee loo soo saaraya? Qofku waxaa la isugu geynayaa capitalkiisii, deyntuu meesha ku lahaa, waxaa laga jaraya haddii deyn sare meesha lagu lahaa. Waxaa usoo baxa ayaa waxaa loo qaybinayaa income and loss sharing ratiodiisii. Maxaa soo baxaya markaa? Maximum absorbable losskiisi baa soo baxaya. Tusaale ahaan oo kale, waa tan partner A wuxuu meesha ku leeyahay 26,000 oo sidee ku timi? 30,000 oo laga jaray anticipated losses 4,000, inta 10,000 kii la anticipate gareeyay inta kaga soo hagaagaysa. Kana two baa kaga soo hagaagaya, kan four, kana four. Adjusted equity balances kuwa 26, 51 iyo 13. Taasaynu halkan sideeda usoo dhiganaynaa. Kadibna mid kasta maxaa loo qaybinayaa? Income and loss sharing ratioskiisa. Halkan waxaa soo baxay maximum absorbable loss. Partnerskan A iyo C, 65,000 ee ugu horeeya ee loss yimaada ayay iyagu hawada kaga baxayaan. Waxay meesha ku leeyihiin, waxay dabooli karaan oo qura maxay? 65,000 ee ugu horeeya marka ee loss la galo ayay dabooli karaan. Maximum absorbable loss taasaynu uga jeednaa. Laakiin kani 127,500 buu dabooli karaa. Ku muuqataa? Ninkani wixii loss meesha yimaada, capitalkiisu hadday 65 gaadho, kani meeshuu ka baxayaa oo balancegiisu maxay noqonaysaa? Zero. Kana meeshuu ka baxayaa ninkani, laakiin ilaa intay 127,500 gaadhayso capitalkiisu wuu dabooli karaa losseska soo baxa. Maximum absorbable loss kuwa sidaa miyuu adagii? War adjusted capital aynu qaybinay income loss share ratio ma adkan malaynaya. Intaas soo baxday waa intuu dabooli karo, uu dabooli karo. Impactigii baynu eegaynaa. Losskaasi hadduu dhaco, waa schedulekii labaade. Effect intee leeg buu ku yeelanayaa capital balanceski? Stepskan baa la marayaa: inaad schedule samayso, partner kasta aad column u samayso, aad geliso income loss share ratiodiisi, adoo isticmaalaya maximum absorbable losskii halkan iminka ka soo baxay, inaad soo saarto amountiga mid kasta meesha ka saari karta, ka smallerka oo amountiga ugu yar ka absorb garayn kara, ka ku xiga ka absorb garayn kara, iyo finally amountiga ugu badan ka absorb garayn kara. Practical aynu eegno, practical aynu eegno. Waa kan schedule-kii labaad, schedule of possible losses on equity balance. 100,000 uu equity meeshuu ahaa. Equity-gana waa kii unadjustedka ahaa, waa kii unadjustedka ahaa. Laakiin adjusted capital balances waxa weeye waa 26, 51 iyo 13. Labada nin ee ugu horeeya maxay ku hadhayeen? 65,000. Bal ka soo qaad in 65,000 oo la soo la galay baa laga soo qaadaya. Maxaa meesha ka baxaya? A iyo Meesha ku baxayaan iyagu maximum absorbable losskoodu waa 65,000. Iminka macna ma idiin samaysa? 65,000 ee ugu horeeya marka la galo, labadaa ninba haway ka baxayaan. Oo eeg, 65,000 kan waxaa kaga soo hagaagaya maxay? 40% iyo 26 baa kaga soo hagaagaya. Kanna maxaa kaga soo hagaagaya? 40% iyo 26. Kanna waxaa kaga soo hagaagaya 20% oo 13. Kanna kan capitalkiisi meeshuu ka baxaya. Kan weli 25 baa u nool. Kanna 65,000 baa meesha ugu horeeya ayaa meesha ka saaraya. Ma kuu muuqda? Oo kan soo haray maxaa isaga meesha ka saari kara? 25,000 oo dambe waso haddii la galo ayaa isaga meesha ka saari kara. Sidaasaynu impact-giina aynu u calculate gareyn. Okay, ma kuu muuqataa? Marka distributionka halkan meel kaaga dhex muuqan. Bal prioritieskii u eg, prioritieskii tusaale ahaan u eg. Deynta 100% wixii cash la soo galay ayaynu siinaynaa outside creditors baynu siinaynaa. 25,000-ka ku xiga 100% yaynu siinaynaa partner B. 25 ka wixii ka dambeeyana waxay u qaybsanayaan income loss share ratio. Steps kana loo maraya, laakiin stepsku waa sidaan: 30,000 kun ee ugu horreeya 100% outside creditors aynu siinaynaa. 30,000 bay ahayd deynta outside creditors ay nagu lahaayeen. Next 25,000 waxaa 100% la siinayaa maxay? Partner B. Wixii ka dambeeyana waxay u qaybsanayaan income loss share ratio. Waa yara easy baa leeyahay. Bal aynu practical u aragno. Bal ka soo qaad in waxyaalahan dhaceen. Non cash 6,000 ahayd baa lagu iibiyey 40,000. Waa kan iminka eeganay. 30,000 ah baa 15 lagu iibiyey, mid tani baa 20 lagu iibiyey, mid 20 iyo 40 lagu iibiyey. Waa kan distribution schedule. Waxyaalahana waa dhaceen. February 15 50,000 baa la qaybiyey. March 15 5na waxaa la qaybiyey 15,000 oo 8,000 oo ka mida la siiyey ayo liquidation expense. March 18 20,000 baa la qaybiyey. Intii ugu dambaysa Aprilna waxaa la qaybiyey 24,000. Halkan miyay aad idinku muuqanaysaa? Aad ma idinku muuqataa? Halkan eeg, 50kii kunee la qaybiyey, 30,000, 100% 30,000 ka mid ayaa la siiyey outside creditors. 20,000 baa soo hadhay, soo maha? 20kii kun 100% ayaa la siiyey partner B ayaa la siiyey. Partner B intuu 100% yeelanayay mise 25,000 ayay ahayd, laakiin 20-ga deynta ileen waxa priority kale outside creditors intii soo hadhay 100% isagaa la siiyey. Waxaa la qaybiyey 15,000 oo dambe. 15,000 oo dambe la qaybiyey, 8,000 ayaa loo qaatay liquidation expenses. 5,000 oo ka midana 100% waxaa la siiyey partner B, intaan kuwii kale waxba weli helin. Marka halkaas 8,000 iyo shanta markaad sugayso waa 13,000. Maxaa soo haray? 2,000 wixii ka dambeeya maxaa loo qaybsanaya? Income and loss share ratios. Waxa laaba statementkiisa uu noqon. 50,000 baa la qaybiyey, 30,000 100% waxaa helay outside creditors. Partner B-na intaan kuwii kale waxba qaadan 100% 20gii soo haray bay helay. Okay, distribution dambe ayaa la sameeyey. 8,000 oo ka mid ah 15 bayda waxaa lagu bixiyey liquidation expenses. Shantii kun ee soo hadhay 100% waxaa la siiyey maxay? Marka intuu 100%-iga gaarka u helayey waa labadaas la isu geeyey. Intaan kuwa kale wax qaadan, 25kii kun ee ugu horreeyey 100% isagaa la siiyey. Labadii kun ee soo hadhay iyo wixii ka dambeeyeyba income and loss share ratioskii ayuu mid 40 40 20 oo qaatay. Ma la fahmi intaa? Miyaad fahanteen?